Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Xaruntii saalixiyadaan joogaa, saalixiyana nin baa loo salaamaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdilqaadir baan inoo salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, madaxweyne, aad baa ugu faraxsannahay inaan nimaadno xafladda, annagoo 1000 kilomitir gaari ku nimid. Fariinta keliyeen inaan jeediye aan doonay waa fariin nabadeed. Fariintii aan horeyba u wadnay ahayd nabad, in dadka deriska ah lagu wada noolaado. Maadaama madaxweynihii jamhuuriyaddu joogay, inaan mar labaad ku celinno: walaalihiin nabad bay rabaan, idinkuna nabad baad rabtaan, in la isu yimaado, la wada hadlo. Annagana inaanaan ka hadhin inaad walaalowdaan ood nabadaan. Gacal iyo xigaal, abti iyo adeer baa laisu wada yahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne, inaad kaalinkaas aada sii wadaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo prime ministerkuna ay hawshaa iyaguna dhinacooga ka galaan ayaan madaxweyne codsanaynaa. Waxaan u nimid xafladda iyo farxadda, ballan horena way jirtay. Waxaa noo dheer intaas oo dowladda Waqooyi Bari ay horey noola qaadatay oo dowladda Somaliland ay horey u qaadatay, guddiyadiina la magacaabay, in la dedejiyo oo arrinkaa nabadda ah, dadka xoolo dhaqatada, abaar baan ku jirnaa, ay daaqa iyo biyahaba wada cabbaan. Intaa fariintaa, maadaama xaflad ay tahay farxadeed, intaa gardarrada ah inaan ku daro. Madaxweyne, waxaan ku darayaa oo kale dad Soomaaliyeed oo dhulkana ayaa dhintay, siduu garaadku sheegay, soo noqon maayaan. Reer Waqooyi Bari inay samraan oo iyagana Ilaahay u naxariisto ayaan codsanaynaa inaad faatixada u martaan. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba, dadkaana ina buugga naxariista aan u baadhaan. Intaasaan codsanaya, wakhti badan qaadan maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, garaad.